Marka koowaad, soo xaadiritaankiina kulankan muhiimka ah. Dabcan kulankan waxa uu ku saabsan yahay oo aan usoo diyaarinay waxa uu yahay waa xalinta khilaafaadyada ka dhaca dhulalka. Si aad la socotaanba, baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday horta caqabadaha ugu badan oo Galmudug ka dhacaahi inay tahay inay keento arrimaha dhulalka, si gaar ah runtii degmooyinka ama dowladaha hoose oo u leh dhulalka arrimahooda. Ayaga runtii laftooda waxay ku qabaan caqabado badan. Maanta halkan waxaa jooga degmadii, ururadii bulshada, odayaashii dhaqanka ay ku jiraan, saldhiggii. Waxaa noo imaan doona ayagana cadaaladii, waxaa jooga wasiirkii ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Dabcan waxaan rabnaa maanta inaan istusaalayno oo runtii warbixin macquula ka helno dhulalka magaalada Gaalkacyo. Caqabado badanaa ka dhasha, caqabadahaasi sidii loo wada xallin karo, sidii xal waara loo gaari karo, doorka ay leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, doorka laga rabo dowladda qaybta fulinta inay adeegsato, doorka laga rabo qaybta cadaaladda, doorka laga rabo qaybta booliska ay ku leeyihiin, inaan si toos ah runtii wax iska weydiino. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay sharciga maaraynta dhulka oo runtii magaalooyinka khuseynahayay. Wasaaradda howlaha guudaa jirta oo ayadana runtii sharci saas oo kale baas garaysa golaha sharci dejinta Galmudug. Marka waxaa la rabaa oo la isweydiinayaa, shuruucda la dejiyahay maxay u hirgeli la'yihiin? Caqabaddu ma waxay ka jirtaa dhanka bulshada? Ma waxay ka jirtaa dhanka dowladda? Ma waxay ka jirtaa cadaaladda? Ma fulintiiyaa wax ka qaldan yihiin oo shaqada markii la xukumaa wax la fulin? Waxaa la rabaa maanta inaan wax tusaalayno, kulan runtii dee furan oo aan waxba kala qarsanayn oo reer Mudugnimo ku dheehan tahay ayaa la rabaa runtii inaan halkan su'aal isku weydiino. Marka annaguna waxaan sii rabnaa arrintaas inaan runtii sii daadejino. Annaga runtii ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda Galmudug ahaanba waxaa la amray dhammaan maayirada sharciga inay fuliyaan dowladaha maareynta dhulka. Marka sharcigii wuxuu u hirgeli layahay maanta laisku daba joogaa. Sidoo kale waxaa la rabaa in la ogaado meelaha caqabadu ka jiraan, inay soo ururaan oo la yidhahdaan hebel iyo hebel iyo meel heblaayo caqabadu ka jiraan. Markaas dowladdu focus garayso meesha cadaadiskeeda wixii ka jiro in la buuxiyo. Intaasaan rabnaa. Waxaa loo baahan yahay annaga xataa caqabad xaggeen hadday jirto in naloo sheegay xaggaan caqabadeenu ka jirta. Haddii garsoor ka jirta aad u sheegtiin aad garsoorka, haddii bulshada ku jirta waan sheegna, waxaan leenahay bulshada lafteeda caqabadan qayb ka tahay. Intaa waxaa sii dheer sidoo kale dhul waxa la yidhaahdo sharcigay ku qoran tahay, dabcan waa la soo jeedi doonaa. Dhul waa laba qaybood: mid qofu u dhisan yahay, qofa iska leh oo milkiyadu sheegan karaa, wixii ka soo hara dowladda iskale. Marka haddii xoolihii dowladda laftooda xoog lagu haysto, dee nin intuu 10 kilomitir iyo 5 kilomitir iska xaartay anaa iskale, lafteeda in la yidhaahdo war raalli ahow, dhulkan dee dhul dowladeed waaye, dowladda iskale. Adigu laftiid waxaa dee dowladdu maahan shaksi maahan, maanta anaa ah, berri adaa noqonaya, berri dambana wiilka aa dhashaa noqon doona. Marka saasaan rabnaa dowladnimada inaan ugu heelino. Nasiib darro waay runtii magaalada intaan la eg oo runtii dee u baahan baaxad intaan ka sii weyn in maanta laga waayo boqol boqol oo dhul hanti dowladda laga dhiso, in laga waayo runtii dhibaato ka weyn ma jirto oo imaan lahayd. Marka waxaan rabnaa intaas inaan isku kaashanno, dowladduna aan loo arkin shakhsi inay tahee, in loo arko qofkii maanta aad joogin berri inuu imaan doono. Intaas in la istusaaleeyo. Marka dabcan waqti fiican aan wada qaadan doonaa, annaga xataa waa fadhin doonaa meeshaan aan fadhin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale madaxda waxaan ka codsanaynaa dhan inay nala joogaan inta dee wax laiska tusaalaysiinayo. Mar kale aad aa umahadsantihiin.
Marka labaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, isku duwaha wasaaradda bay-ada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo tiimanka dowladda hoose, ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka qiimaha badan, guddoomiyaasha deegaanada, dhallinyarada iyo guddoomiyaashooda, garsoorka iyo taliyaha saldhigga booliiska, dadka dhulalka xirfadlaha dhulka iibiya iyo dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dabcan labadaa qolaa naga dhiman garsoorkii waxaa welina soo gaarin iyo dadka dhulalkan filaya iyaguna soo gelayaan. Mudanayaal marwooyin, aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan. Maraan fogeyn waxaan filayaa hoolkan 150 qofood oo bulshada ka socota iskugu keennay. Waxaan ka hadlaynay xal u helidda arrimo la xiriira magaaladan inay hesho naqshad midaysan iyo wadooyin iyo caqabadda dhulka. Dabcan waa qabnay, laakiin waxbaan kala hormarinayn. Maanta in laga hadlo caqabadaha dhulka reer Gaalkacyo waxay u tahay miisaan gooniya. Muddo dheerna wasaaradda arrimaha gudaha waa ka codsanayna in xal loo helo arrimaha la xiriira maaraynta dhulka iyo khilaafaadkiisa. Arrintaas aad bay waxay noogu ahayd howl adag. Ilaahay baa ku mahadsan. Wasaaradda arrimaha gudaha waan kaga mahad celinaa kulankan qiimaha badan. Kasoo qaybgalayaasha waktigooda noo ajiibay ee waqti dheer noo fadhiyo, odayaasha ugu horeeyaana waa ka mahad celinayna. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina nagu tabarucdeen. Arrintaana baahi weyn baa runtii u qabnaa. Dabcan maantoo kale waa sabtiyo, annaga raggeena mayarada waxaa laga yaabaa howluhu inay iska badan yihiin. Maalinka sabtiga waa ka duwan tahay maalmaha kale, waa ka ashqaal badan tahay dadka adeegyada bulshada haya. Laakiin maanta iyo berri buu noo socon doonaa. Maantana intaan waqti bixin karnaa waqti bixinaan diyaar u nahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berrina waa isla joogi doonaa Ilaahay idankii. Annaga baahi gooniha u qabnaa maadaama waxa aan ka shaqaynaa khilaaf dhul ay tahay, caqabad adag baa runtii kala kulannaa. Culaysyada ugu badanna waxaa deegaanka ku haya, sida loo sheegay agaasimo u sheegay, khilaafaadka soo laalaabta 90% ama 90% waa khilaaf dhul ka yimaada. Marka arrintaas aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Diyaar baa u nahay inaan caqabadihii iyo wixii aan ka baranay muddadii dheerada maamulka haynay iyo si daahfuran loo wada hadlo intaba diyaar baa u nahay. Haddii eedu dowladda hoose jirto, hadday garsoor jidho, hadday fulin kale jirto, hadday state jirto, hadday bulshada jirto, dhammaan inaan meeshaa maanta muhiimadda waxa weeye xal u helidda khilaafaadka dhulka. Waa inaan halkan ka helno. Muddo dheer aan joognay waxaan sheegi jirnay guddi baan soo magacaabaynaa heer degmo oo maadaama dukumenti Siyaad Barre uusan jirin, maxkamaddiina shaqo hayso culus, waxay u baahan tahay in la helo guddi khilaaf bixin ee heer degmo ah oo arrimaha dhulka la xiriira. Marka marar badan baa la weydiiyo magacaabisiisa soo saari waaye. Marka waa la weydiiyo, waxaa la maxaa see guddiga muddo sheegaysa. Marka waxaan ku dheeraanay xulistii in annagu intaa dad soo magacowna hadhow ummadda ay dhib u geystaan, intaas anoo ka baqaya soo saari waaye warqadda. Yaa ku habban? Sababtoo qofka la rabo inuu khilaafka bixiyo waa qof dhulkiisa haddii la qabsado iyo dhulka hooyadiisa sodohi isku si uga jawaabi karo una cadaaladin karo way noqon khilaaf bixintaas qofka mas'uuliyadda loo dhiibaya. Marka guddiga ka fiirsashadiisi baan la dheeraanay oo inta ka fiirsanayna waqti badan ku cunnay. In maanta wasaaradda iska soo gaarnana muhiim bay noo ahay. Waxaa kaloo noogu lifaaqnaa habraac in la helo ama sharciyad la helo, meel la tiigsado. Marka waa sax, dhulka dowlad baa mas'uul ka ah. Wixii qof uu mulkiyad sharciga ku mulkiya maa, wixii ka soo hara dowlad baa mas'uul ah. Laakiin hadda shacabku gacantiisa ku jira, ma xuma inuu shacabku gacantiisa ku jiro, asagaasaa loo baahan yahay xal nidaamsan in loo helo inta laga gaarayo in la waafajiyo nidaamkii dowliga ah, inuusan dhibaatooyinka hadda ummadda ku ay ku sii hayn. Arrintaas u baahannahay. Waxaa ugu weyna reer Gaalka ay hadda caqabad ka taagan tahay marka laga soo tago muranada dhulka imaanaya, waxa weeye wadooyinkii baa nabadgeli waaye. 500 500 qofku hadduu haysto oo waddo 10 hortiisa marto, waa inuu shan ka mida dhisaa waddadaas, ku qanci maayo. War 500 500 baa haysataa. Gudoomiye Cabdullahi Abshir baa isla joognaa umar isbax dhowt meel bannaan oo miyigaan tagin oo deegaan laga yegleelahayay. Marka meeshii baan markaan aroortii ku kalaanay aan nidaamkii dhulka iyo wixii aan eegnaa, waxaan nidhi waxaan u baahanay waddo 40 in la bixiyo. Maya maya, waan meel la degan maa meel bannaan wey. Maya maya, waan ugu baahantay waddo 40. Dadkaas baakin ka fakeri maya oo danguud ka fakeri maya oo waddo ka fakeri maya. Waa meeshaas ciriya cubka hadda aan dhex taagan oo kale baa la rabaa meel walba. Marka si gooniyana bulshada reer Gaalkacyo waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay in la ka waaniyo dariiqyada iyo waddooyinka, weliba culummada ugu horeeyaan ay soo fadhiistaan maaragtay masaajidda iyo runtii baraha bulshada intaba ka wacdiyaan reer Gaalkacyo.
Waa arrin aad cajiib noola ah, waa arrin aan marna qof 500 500 haysta oo waddada tobankaa laga fujin lahayo rabin inuu tallaabo gadaal uga qaado, inuu iyada qayb cuna maahan. Marka si guud kulanka muhiimka aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa, doorkeennana insha Allahu tacaala diyaar baan nahay. Guddimayaasha xaafadaha jooga, ururadii haweenkaa jooga, ururadii dhallinyarada jooga, odayaashii baa joogaan, waaxdii howlaha guud ee dowladda hoose ayuuna fadhiyaan, bulshada qaybida kala duwan baa joogaan, booliiskii baa jooga, garsoorkii baa jooga. Macnaheedu waxaa weeye wasaaraddii howlaha guud baa jooga, wasaaradda bay-ada ayuuna qayb ka soo gelaysa joogaan. Wasada xaalufka dhulka lagu hayo waa aragtay dhibaatada ka socota, waa qayb ka mid a in runtii waxyaala laga fikiro u baahan lagana hortago. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan raba inaan kusoo dhaweeyo. Agasim waa joogaynaa insha Allah, laakiin mararka in marmarna la fasaxo codsan doonaa haddii la yiraahdo, laakiin kulanka muhiimaddu leeyahay waqtiga ugu badan oo ku bixinaa insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, duqa magaalada, taliyaha saldhigga, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan gabdhaha kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa ku mahadsan inaan isu nimaadno, caafimaadna siiyey. Runtii barnaamijkan waxa weeye barnaamij wanaagsan. Waxaad moodaa in la asiibay meeshii caqabadu ka jirta Soomaaliya. Hadda dhibka ka jira waa dhulka, ama miyiha aada ama magaalaha aada. Dhulkana qofku wuxuu ku leeyahay waa la yaqaan aqritaanka, waa 2 mitiroo asaga hadduuba nasiib u yeesho oo lagu doogo ama guryaha waaweyn ka dhis ama baraga ka ama wax kala samayso. Intaasna waxaa daba yaallaa waxa weeye in wax lagaa weydiiyo meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisa iyo sida loo sheego mas-uuliyiintu u sheegeen. Dhulka horta qofka muwaadinka wuxuu ku leeyahay meesha uu degan yahay, booska uu degan yahay oo sharciga u haysto. Inta kale dowladdaa ka mas-uula. Dowladdana waxaa uga mas-uula dadka ee mas-uuliyadda haya oo dowladda ka tirsan oo taytallada leh, heer kastoo uu yahay, ka soo bilow tuulo iyo meeshii ka hooseysa. Waxaad moodaan marka habka hadda dhulku u socdo oo la iskugu dilahayo inaan dadku uu qaadanaya wax uusan lahayn, burburkiina dadku inuu u fahmay inaan dowladdu dhulkaba lahayn ama in badanba aysan ogeyn. Markii laga soo bilaabo, aniga waxaan aragtidayda barnaamijkan muhiimkaa dhulka sida loo ilaalin karo, horta meel bannaan ma jirto. Ilaa heer dowladeed, madaxweyne ilaa tuulada, meel walba qof baa ka mas-uula. Inta hay-adooda la sheegay, ama degmada ha noqoto, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, qolo walbaa door bay ku leedahay. Dembiyada kacahaya oo dhulku sababta u yahay, dadkuna sababta u yahay oo samaynaya dembiyada oo ama miyiga ka dhacaya ama magaalada, haddii qofka sidaas nidaamku yahay loola dhaqmo, waxaan qabaa in la xakamayn karo. Oo maxay tahay? Magaalada maxkamadaha dhisan, boliiskii baa jira, bahda cadaaladdaa shaqaynaysa. Dhulka markuu yimaado brobleemkiisu ama laysku qabsado, wuxuu maraa qofku waa dacwoonaya, qof kaluu la dacwoonaya. Saddexda heeroo maxkamadda baa la maraya. Markii la maro, kii xaggiisa wax u dhaceen wuxuu waayahayaa fulintii, amni daraa ka timaada. Cilladda kaloo dhulku la yimid waxa weeye qof 500 boosle deganna jiingad yar, magaalada dhexdeedana kule fiyaalayaal waaweyn oo bannaan. Hadduu qofkaas waxaas intuu dhiso magaalada dhexdeeda ka dhisa, xataa magaalada qurxoonaan lahay.
Waxaan qabaa marka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada iyo hay-adaha ku shaqada leh, hadda Soomaaliya mushkiladan haysataa waa dhulkee. Horta in la badiyo wacyigelinta oo sidaanoo kale tababaradaanoo kaleeto la badiyo, qofka loo sheego waxa uu leeyahay, waxa uusan lahaynoo qaadanaya dhibaatadu kala kulmaya in loo sheego, culummadu inay ka qayb qaadato oo dadka lagu wacyigeliyo, war dadkan wax qaadanahaya waxa ma leedahay adigu yaa leh, haddaadan lahayn dhibaatada hadhow kuu keenaysa waa maxay? Amni ahaan ka sokowba adiga maxay kuu shaqsiyan waxay kuu keenaysaa waddo 10 mitirahoo Soomaaliya leedahay oo Gaalkacyo ku taaloo reer Gaalkacyood leeyihiin oo qof kastoo bini aadamka magaalada marhayo baad ku durkaysaa, adiguna gurigaaga waa dilaysaa, waxaana qaadanaysaa waxaada lahayn oo shareecadu ay tilmaantay culayska ay leeyihiin. Waxaan qabaa marka oo anu arrintaa xal aan u arkaa, mas-uuliyiinta halkaan fadhidana aan u soo jeedin lahaa, dadkana in lagu wacyigeliyo aan rabaa. Miyiga markii la tago dad baa dhulka amni darro ka abuura. Qofkaas meesha uu ka qodayo maamul kasta ha ahaadee qof baa u qaabilsan, shuruuc baa taallo. Waxaan ognahay hay-adahaas in la askareeyo shuruuc tilmaamaysa dhulka qaabka loogu dhaqmayo iyo dunuubta ka imaanaysa. Qofkaas haddii lasoo raboorgareeyo oo booliiska uu yimaado warkiisu wuxuu noqonayaa laba mid: qof cararay oo la waayey iyo qof la doonay. Qofka la waayey waxay qaanuun u leeyahay maxkamaduhu inay baafiyaan. Qofka haddii la baafiyo oo la yidhaha hebel hebel oo dunuubtaas galay baa la raadinaya, cidda aragtaa soo sheegtana meelna kuma hoyanhayo. Waxaan marka hadalkay ku soo aruurin lahaa wacyigelinta dadka oo loo sheegayo culummada iyo maamulada iyo hay-adahan hadda qayrka qabo arrin barnaamijkan ha la badiyo si loo xasilo. Bahda cadaaladdana waxaan ku dadaalaynaa wixii gaara dembiyo badanoo dhaca. Waxaa jira markii qofka la waado ama dembilaha la waado aan meediyaha la gelin, badanaa ma dhacdo. Waxyaalaha laysku qabsada fulintooda waxaa loo fahmay dadka badanaa hadda wax bi'iya awood darro dowladeed inay jirto, inaan waxba la qaban karin. Laakiin ma jirtee, turniishaa jira. War dadka iskuma dili karno, in laysdilo ma rabno, laakiin xalku wuxuu ku jiraa in sharcigu shaqeeyo. Haddaan sharcigu shaqayn, meesha aan taagannahan taagnaanaynaa weligii. Marka aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka iyo dhammaan mas-uuliyiintii barnaamijkan, wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka. Waxaana soo jeedin lahaa barnaamijkan in la ballaariyo oo laga wada qayb qaato oo xagga shareecadana laga tuso dhulka dadku waxa uu ku leeyahay, xagga awoodda dawligaana laga tuso qofku waxa uu ku leeyahay. Intaasaan dhihi lahaa, waana idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xogeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha qorsheynta, gudoomiyaha degmada, maayarka magaalada, taliyaha ciidanka, bahda garsoorka, dhallinyarada, odayaasha, ururada haweenka, dhammaan intaan magacooda sheegay intaana sheeginba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulankan maaraynta khilaafka dhulka waa kulan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya maanta caqabadaha ugu waaweyn ee isku dilayso oo ku adduuniya aakhira seegaysa dhul ayaa u badan. Miyiga haddaad aaddo waxaa la isku haystaa waa dhul, oo waxaa la isku dilayaa waa dhul. Mid god meel ka qoda iyo mid ood yar meel dhigta iyo dhul baa dhibaatadiisu ka taagan tahay. Magaalooyinku waa ka sii fog yihiinoo nin kasta sidii maayirku sheegaba 500 500 hadduu haysto wuxuu rabaa waddada inuu gooyo oo uu bar ka dhisto. Waddadu ayadu dan kuma qabta dadka, laakiin dadku asigaa dan ku qaba waddada iyo maaragtay inaad hesho waddo aad gurigaaga u marto. Guri kasta oo qurux badan haddaad dhisto, waddo aad ka soo gashana uusan lahayn, wax quruxa iyo wanaaga ma yeelanayo.
Dadka culayska ugu badan dadka uu ku dhaco ee wajahaya waa maayarka iyo taliyaha biliiska iyo bahda garsoorka. Mar kasta waxay kala kulmaan maalin walba caqabada ugu badan iyo culayska ugu badan. Maanta arrintaas ayaa waxaa la rabaa in looga doodo kulankan, qof walba xogta uu hayo iyo fikirka uu qabo iyo sidii uu u arko in loo xalli karo muhiim bay u tahay dadkan. Waana rajaynayaa insha Allah wax fiican oo wax ku ool inay ka soo bixi doonaan. Shirkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad aad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.